Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaan ka bilaabaynaa xul kubadda cagta Talyaaniga si rasmi loogu dhawaaqay ciyaartooyda u matali doonaan koobka Euro 2024. Wuxuuna macalin Luciano Spalletti magacaabay 30 ciyaartooy, taasoo ay ka dhigantay ugu dambeyntii afar ciyaartooy ay liis ka reebi doonaa. Lix ciyaartooy ayaa si rasmi lagu diiwaangelin doonaa Talyaaniga wixii ka dambeeya 7da bisha Juun. Inta uusan bilaaban koobka Euro 2024na, Azzurri waxaa u diiwaan gashan laba kulan oo saaxiibtinimo ayay ciyaari doonaan. 4ta bisha Juun waxay la ciyaaraan xulka Turkiga, sidoo kale 9ka bisha Juun waxay la ciyaari doonaan xulka Bosnia Herzegovina. Haddaba saaxiibayaal, Spalletti iyo xulkiisa oo koobka Euro 2024 difaacanayaan, xidigaha uu magacaabo waxaa kamid a goolayaasha Gianluca Donnarumma, Paris Saint-Germain ka tirsan, Vicario Spurs ah, Meret oo Napoli ah iyo Provedel oo Lazio u ciyaaro. Difaacyadu waxay kaliyihiin Acerbi iyo Bastoni iyo Darmian oo Inter Milan, Scalvini oo u ciyaara Atalanta, Buongiorno oo ka tirsan kooxda Torino, Mancini oo u ciyaara Roma, Calafiori oo Bologna ah, Di Lorenzo oo Napoli u ciyaara, Bellanova oo Torino ah, Dimarco waa Inter Milan, Cambiaso asigana waa Juventus. Qadka dhexe Barella ayaa hogaaminaya iyo Frattesi oo Inter Milan ah, Cristante waa Roma, sidoo kale Pellegrini asigana waa Roma, Fagioli waa Juventus, Jorginho Arsenal, Ricci wuxuu ka tirsan yahay Torino, wiilka lagu magacaabo Florenzi waa kooxda Hellas Verona. Dhanka weerarka Chiesa ayaa hogaaminaya Juventus, Raspadori waa Napoli, Retegui waa Genoa, Scamacca waa Atalanta, Orsolini waa Bologna, Zaccagni asigana waa Lazio, El Shaarawy waa kooxda kubadda cagta Roma ka socda. Intaas ayuu magacaabay macalin Luciano Spalletti. Waxaa leenahay nasiib wacan xulka Azzurri oo kamid ah xulalka ugu saameynta badan caalamka. Dhinaca kale saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Real Madrid, Barcelona iyo xiriir kubadda cagta Spain waxay isku kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa Javier Tebas oo ah madaxweynaha guddoonka La Liga Spain. Tebas waa shaqsi saameyn badan, sidoo kaletana markasta wuxuu caqabad ku yahay horyaalka Spain siduu u horumari lahay, asigoo aad ugu dagaalamo in ciyaartooyda caanka mushaar fara badan aan la siin. Wuxuuna dejiyey sanadihii uu ka talinaya La Liga Spain hanaan qorshe oo ku aadanay kooxda in la xadido mushaaraadka ay bixiso. Saa darteed Barcelona, Real Madrid mar walba ma jeclo in lala simo kooxaha kale La Liga Spain. Way ka dhaqaale badan, way ka saameyn badan, waxay tartan ula jiraan kooxaha kale ee Yurub. Isbedelka cusub ee imaanaya Champions League si loola dabcan jaan qaada tartanka Yurub oo halka ugu sarreeya gaaraya, Madrid iyo Barcelona waxay rabaan dabinka uu u dhigay Javier Tebas inay ka baxaan si ay dhanka commercialka xayeysiimo fara badan oo madax banan u helaan, ay ciyaartooyda qaadanayaan mushaar fara badan u siiyaan. Adiga waxay rabaan dabcan Javier Tebas oo lugaha ka xirxiray inay ka baxsadaan. Saa darteed waxaa le marka hadda iskaashi fiican waxay ka helaan xiriir kubadda cagta Spain oo ayagana ku kacsan markii la fiirsho Javier Tebas. Qorshahan wuxuu noqonaya xagaagan duulaan lagu qaada Javier Tebas sidii xilka looga qaadi lahay. Tebas xilka waxaa looga qaadi karaa oo keliya 20 kooxood La Liga Spain intay isku imaadaan cod guud, markii codka aqlabiyadda meesha u badato keliya looga qaadi karaa. Marka abaabulka Real iyo Barcelona ay bilaabeen, xiriir kubadda cagta Spain ay ku weeliyeen, hadday kooxa kale u helaan shir weyne guuda la qaban karaa, markaas ayaa cod la qaadi karaa oo Javier Tebas madaxtinimada La Liga Spain looga qaadi kara, ee si kale ninka meesha loogama bixin karo. Dhinaca kale akhyaare, ninkii Harry Maguire waxaa la weydiiyey xagaaga balka waran Manchester isbedelo badanaa dhici doono. Ninkan tartiibtiisa wuxuu dhahay: "I know what happens next", waan aqaana wax xig ee dhici doono. Micnaha wuxuu ka wadaa haddii liigu daro liiska ciyaartooyda la fasaxayana dhibaato ma lahano, waa baxaya. Haddii aan kooxda joogan, wuxuu leeyahay, sharafan ku joogayaa. Xilli ciyaareedka hore waa laga warqabaa, xagaagii hore xilligii waqtiga suuq xirmiraba xitaa West Ham uu ku biira, wuu ka fashilmay. Kooxda koowaad wuu ka saaray Ten Hag, wuxuu dhahay kuma baahni, waxaa tahay dooqa afraad dhanka difaacyadeeda. Ugu dambeyntii waxaa dhacday inuu waxaas idil kasoo gudbo oo u noqdo difaac dabcan la loodin karin, toddobaadka si joogta u ciyaaro. Hadda markaa waxaa jirta hadalhayn kale ku aadan The Sun ee daabacday in dabcan inta ciyaartooyda faraha badan la diraya laga yaaba Harry Maguire inuu soo galo. Maguire wuxuu dhahayay waxaas dee dhacaan uu dhaho olidho waa baxaysaa, waan aqaan waxa aan sameyn lahay. 5ta sane ugu dambeysa wuxuu leeyahay pressure waaliyan ku ciyaaray intii Manchester United aan joogay. Haddana wuxuu dhahay isbedel hadduu dhaco iyo kooxda ciyaartooy la kala diray, haddii la dhahaa liiska ligu daranay, I am ready. Haddii aan Manchester sii joogaan, wuxuu leeyahay si sharafan ku joogaa, booskaygan dhacsado. Wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahay ciyaartooyda laga heebeysan doono Maguire. Laakiin hadda waxaa u muhiima in kooxda Manchester United xilli ciyaareedka uu guul dabcan kula soo ileysto, ayagoo Sabdi garoonka Wembley kula ciyaari doona kooxda Man City koobka FA Cup. Haddii ku guuleystaan tartanka Yurub ay xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonaan, haddii laga qaadana banaanka ayay ku dhici doonaan oo waxaa ku dhacaysa Yurub la-aan. Saaxiib yaal, Ilkay Gundogan oo kooxda Barcelona ka tirsan wuxuu leeyahay waxaan sugi la'ahay Hans Flick in kooxda loo dhiibo. Waa haddii ay dhacdo, sababto ee Gundogan hadda waajibaadka qaranku gudana, uu isku diyaarina koobka Euro 2024, liiska qayb uu ka yahay.
Still Barcelona joogaa, waa ka warqabnaa xilli ciyaareedkii waa gabagabo, Xavi hogaamiyo, laakiin Gundogan xiise gaar wuxuu u qabaa Hans Flick. Haddii loo dhiibo dabcan aad usoo dhaweynaa. Flick iyo Gundogan way wada shaqeyn xulka Jarmalka ay wada joogeen, 18 bilo wada shaqeynaa. Flick inkastoo ku fashilmay, waxaa laleeyahay saaxiibayaal, xulka Jarmalka, laakiin Barcelona haatan heshiisuu la gaaray. Xitaa Robert Lewandowski iyo FC Bayern Munich wada joogeen xilligii, waxaa la xasuustaa saddex leydii koobabka Bayern ee qaadaysan ninkan hogaaminaya. Saa darteed waxaa Lewandowski iyo Gundogan iyo Marc Andre ter Stegen, asigana Jarmal eh, saddexdaba diyaari u Hans Flick inay soo dhaweeyaan. Xavi hadduu meesha ka baxay, Flick imaadane aaday ugu faraxsan yihiin. 59 jirkan Jarmalkan waxaa la sheegay kooxda Barcelona haatan wuxuu ka qaadanaya 3 sano contract eh, asigana bedeli doono ninka lagu magacaabo Xavi xilli ciyaareedka markuu soo ilaaliyo. Marka Gundogan wuu sugi laaya in Hans Flick jagadan loo dhiibo. Dhinaca kale saaxiibyaal, ninkii Robert Lewandowski waxaa le haddii kooxda Barcelona uu 4 sano joogo, wuxuu ka qaadan doonaa 100 milyan oo lacagta euro ayuu ka qaadan doonaa gross money ah. Lacagtaas waxaa ku jirto canshuuraadka oo Barcelona ay ka dabareyso. Ninka lagu magacaabo Lewandowski Barcelona markuu imaanaya, saaxiibayaal, wuxuu la gaaray 3 sano contractii, sanad uu ku dari karo. Haddana waa ka warqabnaa, sanadkiisii kood horyaar u qaaday, sanadkii labaad koob la-aanay bixin, sanad saddexaad oo hadda sii dhameysanaya, danna sanad afraad u dhalan doona xagaaga dambe hadduu xilli ciyaareedka dambe uu sii joogo. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, ninkan waxay tahay seasonkiisii kuwaad wuxuu ku bilowday inuu qaadanayo 20 milyan oo euro gross money ah, lacagtaas oo 10 milyan lacagta nadiifka kusoo adeys, inta kale Barcelona ka bixinaysay lacagaha canshuuraadka ah. Sanadkiisa labaad haddana wuxuu gaaray 26 milyan oo euro. Sanad saddexaad waxaa leeyahay 32 milyan oo euro ayuu gaaray mushaarkiisa. Final yearka hadda uu guda galana 26 milyan oo euro ayuu sanadkaas ka qaadanaya. Saa darteed marka wadarta guud waxay ka dhigan tahay 100 milyan ayuu ka qaadan ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski kooxda Barcelona. Inkastoo da-diisa hadda hore u badatay, wuxuu rabaa ilaa uu ka gaaraya 37 sano inuu kooxda sii joogo. Marka ninkan leen qabo meesha ku haystaa, lacag ayuu sanad sanad ka dambeeya sii qaataa. Dhinaca kale saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah Vincent Kompany, kooxda FC Bayern Munich la wareega. Macalinkan Belgiumka kooxda Burnley hogaaminaya waqtigiisii Anderlechtna good job, shaqo fiican uu kasoo qabtay. Burnley season koowaad wuxuu keenay Championship, Premier League u keenay. Systemkii tactigu ciyaaray is not bad, ma xumeen, laakiin Premier League waa ka awood badnaa ninkan. Ciyaartooydu haystay loolanka meesha yaalna kaafii kala dheeri. Waa hadda ugu dambeyntii maamulka Bayern waxay usoo direen fariin, wuu aqbalay Vincent Kompany. Sidoo kale tan wuxuu noqonaa tababaraha xiga ee kooxda FC Bayern Munich. Inkastoo lagu kala qaybsamay oo warbaahinta qaarkood Jarmalka ay maadeys ka dhigaan FC Bayern Munich, waxay dhahan hore socod meesha sameyn lahaa gadaal u socday sameeyeen oo two step backward, gadaale u socdana dheheen, sababto ee Kompany hadda in la magacaabo waxay leeyihin waaba adduun gadoon in Bayern loo dhiibo, Bayern oo kamid ah kooxaha cimlaaqa Yurub laga dambeeya. Laakiin maamulka Bayern Munich waxaa laba aragtiya ka leeyihiin: Kompany kooxdina u daayaan oo falsafadiisa uu fuliyo, naadiga ay guuleysato, ama waxay ka rabaan oo keliya si temporary ee xilli ciyaareedkan cusub inay ku moodaan seasonka 2024-2025, kadib markuu Jurgen Klopp soo nastay ee magacaawdaan Xabi Alonso Leverkusen markaas ka tagay, ama magacaabaan ama macalin kale weyn ay raadsadaan. Laakiin hadda ay rabaan Kompany inay kusii moodaan. Asna ninkan dabcan chance weyn uu arkaa saaxiibayaal inuu Bayern Munich qabta, CV-giisa qurxin doontaa hadda asagoo waayihiis macalinimo bilowtee. Xitaa Greg Bellamy la shaqeyn doona sida lasoo daabacay. Weeraryahanka Waleska ee garbaha ka duuri jiray gooboolaha ah ayaa la shaqeyn doona sida lasoo daabacay. Dhinaca kale saaxiibayaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah shabakada caanka ee Forbes ayaa soo daabacday oo dhanka dhaqaalaha iyo dabagalka ay ku sameey shakhsiyaadka caanka looga haray the most valuable teams 2024, kooxaha ugu qiimaha sareeya ee sanadkan 2024. Haddaba waxaa leeyahay Manchester United, saaxiibada qiimaha badan, Sir Jim Ratcliffe iibsadana valuegooda wuxuu ka mid yahay kooxaha ugu qiimaha sareeya. Weliba waxay ku jiraan kaalinta labaad ayay ku jiraan marka la fiirsho the most valuable clubs in the world. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta muran la-aan Real Madrid oo 6.6 bilyan oo doolarka Mareykanka lagu qiimeeyay kooxda Real Madrid. Labaad waxaa ku jirta Manchester United oo lagu qiimeeyay 6.55 bilyan oo doolarka Mareykanka. Saddexaad waxaa ku jirta Barcelona oo lagu qiimeeyay 5.6 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Liverpool oo lagu qiimeeyay 5.37 milyan lacagta doolarka Mareykanka, halka shanaad ay ku jirto Manchester City oo lagu qiimeeya 5.1 bilyan lacagta poundka ah. Kaalinta lixaadna waxaa ku jirta FC Bayern Munich oo lagu qiimeeya 5 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka, pound meeshan kuma jiro. Number toddoban waxaa ku jirta Paris Saint-Germain oo lagu qiimeeya 4.4 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Sideedaad waxaa ku jirta Tottenham Hotspur ama Spurs oo lagu qiimeeya 3.2 bilyan. Saaxiibyaal, kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta kooxda Chelsea oo lagu qiimeeyay 3.1 bilyan oo lacagta poundka eh doolarka Mareykanka iraada. Iyo ugu dambeyntii kaalin tobanaad waxaa soo xireysa Arsenal oo lagu qiimeeyo 2.6 bilyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Waa 10 kooxood ee caalamka ugu qiimaha sare market value Ama highest dabcan team value, sida Forbes soo daabacday. Dhinaca kale, Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey Thiago Motta inuu noqonayo tababaraha xiga ee kooxda Juventus. Motta Bologna wuu macsalaameynaa weekendigan Italian Serie A markii lagu kala tago. Sidoo kaletana macalinkan 3 sano contract ka qaadanaya naadiga Juventus, qandaraaskiisana wuxuu gaari doonaa June 2027. Bologna si free uu kaga tagaa, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka June ayuu ku egyahay bisha soo socoto. Thiago Motta macalinimadiis xilciyaareedkan gacana loo taagay kadib markii Bologna uu keenay kaalinta afraad Italian Serie A-da, seasonka dambena ee Champions League ciyaari doonaan. Macalinkanna wuxuu bedelaya, saan ka warqabna, Max Allegri oo shaqada laga raacdeeyay. Thiago Mottana 3.5 milyan ilaa 4 milyan lacagta euro ayaa la siin doonaa, sida lasoo quote garanayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee kooxda FC Bayern Munich ayaa dalab u diraysa Jack Grealish, sida haatan The Sun ee daabaceyso. Ciyaaraankan Ingiriiska wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda Manchester City ee ku duushay, inkastoo xilli ciyaareed uu qaat isku dhafan, dhaawac inta badan uu ku maqnaay. Haddana waxaa leeyahay kooxda Bavarian Giantska ilgaara dabcan kuhees. Weliba tababaraha cusub ee kooxda Bayern qabanaya, Vincent Kompany, ayaa dalbaday hogaamiyihii hore ee kooxda Aston Villa in loo keeno ninka lagu magacaabanaya Jack Grealish. Waxaa leeyahay Manchester City haddii ay ku helaan offer fiican way iibin doonaan ciyaaryahankan ugu fadhiyo 100 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Villa, laakiin lacagtaas kuma helayaan. Waxaa leeyahay dalab macquul haddii ay ku helaan way fasixi doonaan. Si gaarana xilli ciyaareedkan English Premier League 20 kulan ayuu ciyaara ninka lagu magacaaba Jack Grealish, saaxiibayaal. Saddex gooluu shabaqa gaarsiiyey, hal caawinna wuu sameeyey. Season holac ma uusan qaadan, laakiin hadda waxaa le FC Bayern Munich ayaa dalab usoo dirayso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda Brighton ee ku kalsoon dhigooda Chelsea inay ku garaaci karaan loolanka loogu jira tababaraha laisla arkay dhalinyarada ah Kieran McKenna, sida haatan shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Brighton waxay lumiyeen Robert De Zerbi. McKenna wuxuu ka diiday kooxdiisa marka la fiirsho Ipswich Town qandaraas ku dhin kadib markii Premier League uu keenay muddo 22 sana kadib. Hadda mas-uuliyiinta kooxda Brighton macalinkan direct talks ay la bilaabeen, wada xaajood toos ah, sida ay McKenna gacanta ugu dhiglayan, inkastoo macalinkan si gaara u xiisanaya kooxda Chelsea. Laakiin hadda latest update ugu dambe waxay tahay Brighton ayaa isku kalsoon inay macalinkan gacanta ku dhigi karaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda Newcastle heshiis waxay la gaareen difaaca lagu magacaabo Lloyd Kelly oo 5 sano contract qalin ku duugaya. Si free ayay kaga soo qaateen kooxda Bournemouth. 5-ta sano ugu dambeysay naadiga Cherries ayuu ka tirsanaa, wuxuuna ka imaaday kooxda Bristol City, asigoo ka mid noqday difaacada ugu tayada wanaagsan, sida haatan Daily Mail xaqiijisay. 25 jirkan tijaabo caafimaad u maraa, kadibna garoonka St James Park lagu soo bandhigi doonaa, wuxuuna noqonaa saxiixa ugu horeeya ee macalin Eddie Howe. Saa darteed markaa ninka lagu magacaabo tayada wanaagsan Lloyd Kelly hadda wuxuu ku biiraa kooxda Newcastle, si free ku qaadanayaan. Xilli ciyaareedkana 23 kulan ugu ciyaaray, waa kooxdiisa Bournemouth uu kasoo tagay. Dhinaca kaleetana waa rasmi, Bruno Fernandes waxaa loo doortay laacibka Manchester United xilli ciyaareedkan ugu wanaagsan, wuuna u qalmaa. 47 kulan uu xilli ciyaareedkan ciyaaray Bruno, 15 goolo shabaqa gaarsiiyey, 12 caawinna wuu sameeyey. What a season uu qaadana ninkan, innaba caadi ma. Hadda waa 47 kulan iyo 27 goolo ku lug yeeshay Portugiiskan superstarka ah. Manchester United Player of the Year ama Sir Matt Busby Award asiga qaatay, laacibka sanadlaha ee United la bixiyo. Hambalyaa leenahay Bruno, laakiin xaflad inta lasugu imaada lama qaban doono. Ogow, Manchester hore u diideen, keliya si official loogu dhawaaqay biladiisa uu qaadana, laakiin xaflad isugu imaanaya ma jirto la dabaaldegi doono. Dhinaca kaletana, West Ham United si rasmi waxa usoo bandhigay macalinka Spanishka ay soo qaateen Julen Lopetegui, kaasoo hore usoo leeliyay xulka Spain, Sevilla, Real Madrid iyo Wolves. Lopetegui wuxuu bedelay David Moyes oo kooxda ka tegay. 57 jirkan wuxuu sheegay projectiga uu Moyes diyaariyay inuu kaga mahad celinayo. Haddana wuxuu dhahay koox saldhigataan qabana, waxaan rajeynaa, ayuu ka dhawaaj, inaan kooxda West Ham United guulo gaarsiiyo. Marka waa rasmi, Julen Lopetegui shaqadan ayuu la wareegay xilligii kooxda West Ham United Moyes inta uu joogay koobkii ugu horreeyay Yurub uu u qaaday, muddo dheer abaartu ka saaray, laakiin xilli ciyaareedkan waxay ku dhamaysteen si niyadjab ku dhaan, kaalin 13aad ay ku dhamaysteen. Moyesna si rasmi waxaa u bedelay, akhyaare, ninka lagu magacaabo Julen Lopetegui. Ugu dambeyntii, inay ka tageen goolayaha Faransiiska Mike Maignan, kooxda Milan uu ka dhaawacmo kulanka ugu dambeeya Serie A Talyaaniga ma ciyaari doono. Haddana shaki waxaa ku jira koobka Euro 2024 inuu ka qayb qaadan karo. Kani waa 28 jir, saaxiibayaal, kooxda Rossoneri ka tirsan. Sidoo kale lixda kulan ee ugu dambeysa hal kulan keliyu ciyaaray, dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa. Marco Sportiello dabcan Milan u qabanaya baryahan goolasha, laakiin Faransiiska dhibaato ku tahay, sida L'Equipe ee daawaceyso, dhaawac uu qabo Mike Maignan oo kulanka ugu dambeeya Salernitana aan ciyaari doonin, kadibna tijaabo kale mara haddii xulka Les Bleus oo koobka Euro 2024 u matali doono. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idinka dabageenayay. Qodobadii aan soo qaadanay midka kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.